Odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka kala duwan ee mid ka mid ah beelaha deegaanka kuwa gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay shaaciyeen murashaxiintii ku matalayay xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyagoona odayaasha, cuqaasha iyo aqoon-yahankani ka koobnaa guddigaasoo xulista iyo kala saarista murashaxiinta beeshooda ayaa waxay maanta ku dhawaaqeen in laga bilaabo maanta doorashada soo socota uu Brofesor Fu'aad Axmed Diiriye u matali doono golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradkani waxay shaaciyeen in aqoon-yahan Axmed Cali Xadina uu u matali doono doorashada soo socota golaha deegaanka degmada Boorama.
Waxaan maanta halkan u fadhinaa madashan quruxda badan leh. Waxaan u fadhinaa xildhibaanadii Muusafiin, beesha Muusafiin ee deegaanka iyo golaha baarlamaanka, inaan ku shaacinno oo aan u sheegno ciddii ay khusayso dowladda Somaliland, inaan u sheegno oo aan xisbiga Kulmiya u sheegno ayaan rabnaa in ku shaacinno halkan. Waxa weeyi oo aan soo saaray laba wiil, Fu'aad Axmed Diiriye waxaan u soo saaray golaha baarlamaanka, Axmed Cali Xadina waxaan u soo saaray deegaanka. Nimankaas oo aan soo xullay, aan coqoon ku soo xullay, aan in badan ka baaraan degnay, aan maxay ahayd ku kalsoonahay waxqabadkooda iyo howlgalkooga. Waxaan rabnaa in lanaga guddoomo, xisbiga Kulmiye naga guddoomo.
Arrinta aan u fadhinay waa taa aan shaacinay oon shaacinayno in labada inana midna uu yahay golaha sare, midna uu degaanka yahay, oon aad iyo aad uga baadhaan degnay, dhan walbana ka joogsannay. Waxaan leenahay alla naga guddoomo xusbiga, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye dhammaan.
Afar qof baa isa soo sharaxday. Afartii qof waxaan u qaadnay si cadaaladoo wanaagsan. Laba waa la reebay, labana waa la soo qaatay. Labada la soo qaatay, Fu'aad Axmed Diiriye oo golaha wakiilada ah iyo Axmed Cali Xadi oo golaha deegaanka ah. Labadaa nin baan soo qaadannay. Labadaa nin oo la soo xulay baa la soo qaatay. Markaa si daacadahoo wanaagsan bay kuwa kalena ku hadheen, kuwana lagu soo saaray. Markaa waxaan ogeysiinaynaa cidday qusayso xisbiga Kulmiye ee nahay inuu naga guddoomu ogaado.
Xafladani waxa weeyaan shaacin weeyaan, maxaanku idhaahdaa, laba inanan shaacinayno, mid golaha sare iyo mid golaha degaanka ah. Fu'aad Axmed Diiriye waa golaha sare, Axmed Cali Xadina waa golaha degaanka. Waa beesha Muusafiin inamadii doorashada ay u soo xushay. Waxaan u sheegaynaa, maxaanku idhaahdaa, Somaliland iyo gobolka Awdal iyo xisbiga Kulmiye ayaanu sheegaynaa inay naga guddoomaan, insha Allaahu kuwii dalka iyo dadkaba wax u tara ay noqdaan.
Beesha Muusafiin musharaxiintii u soo baxay oo ah labada inan ee Fu'aad Axmed Diriye oo u sharaxan golaha baarlamaanka Somaliland iyo Axmed Cali Xadi oo u sharaxan golaha deegaanka Boorama. Inamada iyaga oo aanu xitaa shuruudihii looga baahnaa dhammaystiray dhammaantood, oo annaga qudhayadu aan mujarabaad ku samaynay, inaanaan dhegada dad usoo qabanin, magac ahaan u soo qabanin, waanay ku guulaysteen, waanay ka baxeen arrintaa iyada ah. Wax alla wixii aanu ku itixaan maxnaa laga rabay dhammaanteed way ka baxeen. Sidaa darteed baanu u soo xullay. Marka koowaad dowladda Somaliland, gaar ahaan xusbiga Kulmiye, waxaanu ka codsanaynaa inay naga guddoomaan annaga oo inamadaa huubi iyo hafraba ka qaadnay.
Beesha ayaa soo sharaxday. Qaybtii kale ee musharaxiinta ahaana sidaas ayaa lagu reebay si sharciga oo mataqaanaa dadaal badan lagu bixiyey baa lagu kala saaray. Sidaasaanay ku soo baxeen labadaa nin, laba nin oo aqoon-yahana oo dhallinyaro oo mustaqbalka ee dadkii dadka hogaamin lahaa iyo waddanka hogaamin lahaa xaqiiqatan ku habboonna way yihiin.
Waxaanan u soo saaray ma aha uun beesha Muusafiine, ummadda Somaliland baanu u soo saaray. Waxaanu u soo saaray beesha Habar Cafaan baanu u soo saaray, Somaliland baanu u soo saaray, gobolka Awdal baanu u soo saaray.